Waxaan si toos idinkala soo hadlaynaa fagaaraha Daljirka Dahsoon, halkan oo dad aad u fara badan ay ku soo qulqulayaan, iyaga oo doonaya in ay ka qayb galaan dibadbax ballaaran oo markaasi looga soo hor jeedo xadgudubka dowladda Israa'iil ay ku samaysay madax bannaanida dalkeenna Soomaaliya. Dibadbaxani waxaa shalay ku dhawaaqay culummada Soomaaliyeed ee waaweyn, waxaana la filayaa in dad aad u fara badan halkan ay yimaadaan si markaasi shucuurtooda ay u muujiyaan, isla markaana ay u dhegaystaan khudbadaha halkan ay ka jeedin doonaan mas-uuliyiinta iyo culimmada ka soo qaybgelaysa dibadbaxan. Waa xilli hore oo saakay ah. Wixii intaan ka dambeeya waxaa si rasmiya u bilaaban doona dibadbaxa, iyadoo dadku marba mar ka sii dambaysa ay ku soo qulqulayaan Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Ammaanka ayaa si aada loo adkeeyey, waddooyinka soo gala gebi ahaanba waa la xiray. Ciidamada ammaanka ayaa meel walba gaaf wareegaya, kuwaasi oo sugaya amniga goobtan aan ku sugannahay oo ay ka dhici doonto ama uu ka dhici doono dibadbax ballaaran oo markaasi looga soo horjeedo dowladda Israa'iil. Xilli shalay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu yimid magaalada Hargeysa ee Somaliland ama deegaanada maamulka Somaliland oo Israa'iil ay u aqoonsatay in markaasi ay tahay dowlad madax bannaan. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.